Ahaantii weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalkan la yidhaahdo penicillin class, maadaama shalay aynu soo baranay fasalkan penicillin faahfaahin ku saabsan xagga ahaan asigu naftirkiisa iyo yacni daawooyinka adiga soo hosgali kara. Sidoo kale fasalkan penicillin shalay waxaanu kasoo baranay inta guruubo soo hosgali kara, kuwaasoo noqoni karayaan ugu yaraan ilaa iyo shan guruubo. Marka shantaas guruubo marka si loo fiiriyo hadhowda, marka daawooyinkan kasoo jeedana oo idil fasalkan penicillin ayay hadhowda soo hosgali doonaa mid mid, si hadhowda adiga u kala fahanto yacni group kastaba daawo gooni la siin doono iyo bacteria u gooni noqon doonto. Marka waxaad isku dayi doontaa inaad fahmi karto muuqaalkeenu cashirka maanta uu ku saabsan yahay, kaasoo weliba noqoni karayo "What are penicillins?" Yacni fasalkan penicillinka waxa uu yahay, iyo "What are penicillins used for?" iyo fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan meelaha loo isticmaali karo. Markii si loo fiiriyo fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan, waxaa loo isticmaali karaya wax weyne oo keliya, yacni bacteriada loo yaqaano gram positive iyo bacteriada loo yaqaano gram negative. Marka gram positive bacteria markii si loo fiiriyo iyo gram negative bacteria, guud ahaan waxaanu isticmaali doonaa fasalkan loo yaqaano penicillin class daawooyin kasoo jeedaan. Iyo sidoo kale waxaan idin tusi doonaa habka daawooyinkan loogu isticmaali doono qof waliba oo maanta ka cawanayo cudurada qaar, kuwaasoo noqoni karayaan sida cudurada meeshan kaaga muuqata. What are penicillins? Marka fasalkan penicillinkan marka hore muxuu yahay? Penicillins, fasalkan penicillinkan, are a type, waa nooc ka mid ah, of antibiotic, groupkan loo yaqaano antibiotic, derived from, waxaana laga soo helay, Penicillium fungi. Penicillium fungi waxa meesha laga soo helay weeyaan fasalkan loo yaqaano penicillin class. An antibiotic, groupkan loo yaqaano antibiotic kana soo jeedaan daawooyinka qalajiyaasha oo idil, is a type, waa nooc ka mid ah, of medicine, daawo, that inhibits, daawooyinkaasoo hadhowda loogu hortagi doono, the growth, yacni bacteriada oo kori doonto, or kills bacteria, ama mahano gabi ahaanba in bacteriada cudurka keenayso in lagu ciribtiro. Marka waxaad ogaataa groupkan daawooyinka qalajiyaasha kasoo jeedaan in gabi ahaanba loogu hortagi doono bacteriada koritaanka ay kori doonto, iyo in loogu hortago ama gabi ahaanba lagu ciribtiro bacteriadan keeni doonto cudurada. What are penicillins used for? Marka fasalkan daawooyinka kasoo jeedaan oo loo yaqaano penicillin class maxaa ayaa loo isticmaalaa? Penicillins, fasalkan penicillinkan, are used, waxaa loo isticmaali doonaa, to treat, in lagu daaweeyo, infections, caabuqyo, caused by, caabuqyada soo dhowda sababi doona, gram positive bacteria such as streptococcal infections. Marka cudur kasta keeni doono bacteria taasoo ugooni noqon doonto gram positive bacteria ayaa hadhowda lagu hortagi doonaa ama lagu dili doonaa fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan. And some gram negative bacteria, iyo qaar ka mid ah bacteriadan kasoo jeedaan gram negative bacteria, such as, sida, meningococcal infections. Diseases, cudurada, that you can treat, aad ku daaweyni doonto penicillin class, fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan, waxay yihiin dental abscess. Dental abscess af Soomaalihaan waxaa loo yaqaanaa ilkihii oo soo barara. Bararkaas markii ilkaha soo gali doona, waxa ayaa soo gali doona malax. Marka waxaad kala fahantaa abscess iyo pus. Marka pustan aad u jeedo af Soomaali ahaan waa malax, abscessna af Soomaali ahaan waa barar soo gali doono malax. Marka pustan oo loo yaqaano af Soomaali ahaan malax, malaxda marka inta badan waxay imaadaa markii oo adiga dilaaco nabarkii oo ku hoos jiray malaxda. Marka malaxdan banaanka imaanayso waxaa loo yaqaanaa English ahaan pus baa loo yaqaanaa. Abscessna waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan yacni nabarkii soo hoosgalay malaxda, taasoo weli aanan dilaacin. Marka ilkahan haddii uu lacalla soo hoosgallo barar, bararkaasoo weliba ku hoos jiro malax, waxay hadhowda loo isticmaali doonaa daawooyinkana qaar ka mid ah, sida fasalka loo yaqaano penicillin class. Waxaadna ogaataa qof waliba oo maanta ka cabanayo ilka xanuun, qofkaasoo weliba ilkihiisa aadan marna daaweyn ku degdegi doonin. Yacni ilkahan ama gowsahan qofkan hadduu uu maanta adiga ka cabanayo, waxay noqoni kartaa daaweyntiisu laba mid un oo keliya. Qof waxaa jiro daaweyn u qaadan doono ilka xanuunkaasi ama gowsa xanuunkaas. Qofna waxaa jiro uusan adiga ku habboonin daaweyn, taasoo keeni karto in gooskii balalay ama mahano gabyaanba inuu burburay ama gooskii inuu leeleeqanayo.
Marka goosaha ama ilkaha haddii ay liiliiqanayaan, kuma haboono in adiga qofkaas la siiyo daawooyin qalajiya. Wuxuu u baahnaan doonaa in gooskaas laga bixiyo, kadibna la siin doono daawooyin. Gonorrhea. Gonorrhea waxaa loo yaqaanaa, waa cudur af Soomaaliya loo yaqaano jabto. Inta badanna wuxuu ku dhacaa ragga iyo dumarka oo idilba. Ear infections, caabuqyada ku dhaca qaybta dhagaha, e.g. tusaale ahaan otitis media, dhaga dilaaca iyo dhaga xanuunka, pneumonia, kolba-aridu, bronchitis iyo burokitadu. Marka waxaad kala ogaataa in yacni qof waliba oo maanta ka cawnayo burokito iyo ama qof ka cawnayo kolba-aria, in uu qofkaasi lahaana doono hal daawo oo adiga kasoo jeedi doonaan fasalkan loo yaqaano penicillin class. Balse waxay ku kala duwan cudurada marka si loo fiiriyo calaamadaha qofka uu kasoo bandhigi doono iyo meesha ay ku kala dhici doonaan. Yacni kolba-aridan waxay ku dhacdaa inta badan marka si loo fiiriyo alveoli or air sacs, yacni meesha hawada isku tagto. Burokitadan waxay inta badan ku dhacdaa bronchial tubes, yacni laamaha waaweyn oo ugooni ah qaybta sambabaha. Skin infections, caabuqyada ku dhaca qaybta maqaarka. Urinary tract infections, iyo caabuq ku dhici doono xubinta kaadamareenka, caabuqyadaasoo weliba la dhihi karayo cystitis, pyelonephritis iyo marka si loo fiiriyo nephrotic syndromes iyo cudurada xubinta kaadamareenka. Waa ayaa loo isticmaali karaa marka si loo fiiriyo fasalkan daawooyinka soo jeedaan, taasoo inta badan cuduradaas keena gram positive bacteria iyo gram negative bacteria. Respiratory tract infections, caabuqyada ku dhici doonaan xubinta hawamareenka oo idin marka si loo fiiriyo waa ayaa loo isticmaali doonaa markii si loo fiiriyo fasalkan penicillinkan daawooyin ka soo jeedaan. Balse waxaad ogaataa caabuqyada ku dhaca qaybta hawamareenka marka si loo fiiriyo, marmarka qaar waxaa keeni kara viruska, marmar qaarna waxaa keeni kara bacteria. Marka intaadan daawooyinkan qalajiyaasha ku fududaanin, marka hore kale ogow yacni in caabuqan u keenay qofkani viruska ama bacteriada. Marka cashirkeenu wuxuu ku egyahay intaanu ku egyahay. Fasalkan penicillinkan weli ma uusan dhammaanin, waa ayaan sii wadi doonaa ilaa adigu meesha adiga oo ku dhammaani doono. Marka isku day inaad ku xirnaani doonto channel YouTube-keenu.